بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، soo dhowaada meelaad joogtaanba. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownay. Bulsho yahay, ma nabadba? Long time, wakhti hore ayaa isugu keen dambaysay. Insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaynu maanta aynu barnaamijkeenna insha Allah uu noqonayaa barnaamij aynu kaga hadlayno waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamulka goonigoosadka Somaliland, waxa weeye, iyo xaaladda gobollada SSC iyo, maxaa ku dhahday, dacwo ay ka qabaan shir ka dhacay magaalada Jigjiga. Arrimahaas ayaynu waxa weeye ku qaadaa dhigi doonaa insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaa marti inoo noqonaya insha Allah, waxa weeye, maxaa ku dhahday, laba muwaadin oo ka soo jeeda gobollada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Soomaali Galbeed iyo waxa weeye gobollada SSC, biidni illaahi kariim, ayaa mar dhow inoo soo geli doona. Marka sii gudbiya insha Allah. Garaad Jibriil, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wargaani, soo dhowow, siina gudbiya insha Allah, geeya meelihii aad geyn kartaan. Waxaan sugaynaa Guutaale iyo Xamse ayaynu sugaynaa insha Allah, bismillaahi kariim, mar dhow. Walaalayaal, sida aad og tihiin, dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxa weeye waa, maxaan ku dhahda, waa mid weeye. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad waxa weeye, maxaan ku dhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye wax walba wadaajiyey, hadday noqon lahayd diin, hadday noqon lahayd af, hadday noqon lahayd waxa weeye midab, hadday noqon lahayd dhaqan, hadday noqon lahayd nooc walba. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu waxa weeye, maxaa ku dhaha, sinaba aan u kala maarmi karin weeye. Sidaa darteed dad gumaysi kalkaala ayaa waxa weeye waxa ay ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ay dib u gumeeyaan oo dib ay ugu celiyaan waxa weeye gacantii gumaysiga, iyagoo u isticmaalaya waxa weye qayb qaybi oo xukun, qaabkii uu isticmaalku u isticmaalay waxa weye xilligii gumaystaha. Waxa weeye, maxaan ku dhaha, markaa arrimahaas oo waxa weye sida aynu magaranaysa aad wada og tihiin, maamulka Somaliland ama maamulka goonigoosadka in badan uu sheegto inuu ka go'ay Somaliland. Waxaa jira deegaamadan SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in ay waxa weeye, maxaa ku dhahda, intaas ay magaranaysaa mar walba ay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, laguna dhibaateeyo oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, aad iyo aad iyo aad dhibaatooyin xoog leh loogu geysto. Waxa weeye waa waajib saaran qof kasta oo muwaadina oo Soomaalida oo damiir leh inuu isu taago, iyo qoom kasta iyo, maxaa ku dhahday, qabiil kasta oo Soomaaliyeed inuu isu taago midnimada, ilaalinta, difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo, maxaa ku dhahday, diinta Islaamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay dadka deegaamada ku sugan, laa shukran cala alwaajib, waajibkiina ayaad gudanaysaan. Mar uun bayna iman doonaan insha Allah dad garta oo Soomaali ah. Ha, waan bilaabay, ha, waan bilaabay saaxib. Wax yar isuga, wax yar aan u qoray walaalkaas. Ha, marka walaalayaal, sidaa darteed Allah idin barakeeyo. Waxaan leeyahay dadka deegaamadaas ku nool, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa waajib diiniya oo Ilaahay idin saaray inaad u taagnaataan inta aad nooshihiin, inta aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahdaa, idinka nool yahay hal qof intuu idinka nool yahay, inaad difaacdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa maslaxad caama oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo muwaadina waxa weeye, maxaa ku dhahda, u noqonaysa, oo qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed uu xil ka saaran yahay oo amaam Allah, Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono. Sidaa darteed waxa weeye waxaan leeyahay dadka deegaamada ku nool, inkastoo ay duruufo badan ku nool yihiin, inkastoo waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed aanay wax Soomaalinimo u taagani maanta aanay jirin oo Soomaalinimo ku shaqaynaya, oo dadkii iyo dalkii Soomaaliyeedba ay u gacan galeen dad qowlaysato ah oo waxa weeye qarandumisyaana, haddana waxaan leenahay damiirka wanaagsan marun baa la ysugu imanaya. Dadka Soomaaliyeed marun bay baraarugayaan, dadka Soomaaliyeed marun bay toosayaan, dadka Soomaaliyeed mar uun bay garan doonaan waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, wanaagga iyo, maxaa ku dhahdaye, magaranaysa, hawsha aad u haysaan. Sidii waxa weeye, magaranaysaa, Daraawiishba Waxa weeye loo ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, runtii taariikhda ay u gashay ayaa taariikhda, maxaa ku dhahday, qarniyada soo socda ayaad geli doontaan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, Xuseen, soo dhowo, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaya saaxib. Wax kamaradaada furo insha Allah bismillahi karim. Ma aqaan jawigu siduu yahay. Waxaan isku dayayaa inaan ku soo waco insha Allah, aan Master Xuseen inaan ku soo waco insha Allah bismillahi kariim, oo aan kaa soo waco Messengerka, waayo waxaan arkayaa inaan xoogaa aanan xaggan kaa soo qaban karin. Walaal kalena xaggan aan ka soo qaban doono. Walaal, sii gudbiya, sii share gareeya barnaamijka oo dhowr meelood geeya, meeshaad geyn kartaanba geeya insha Allah bismillahi kariim, waayo waa barnaamij xasaasiya, waa barnaamij qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed uu xil ka saaran yahay inuu doorkiisa ka qaato. Waa badbaadinta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waa ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa difaaca sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa ilaalinta diintan muqadiska aynu haysanno, waayo iyada ayaa ina faraysa inaynu mid noqonno, unit, mid. Inama almu'minuuna alikhwa baa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waxa weye, walaal, doorkaaga qaado. Waxaan u yeedhayaa insha Allah Xamsaan u yeedhayaa, bal hadda inaan insha Allah aynu dhegaysano oo maxaan ku idhahday deegaamadaas. Assalaamu calaykum Xamse, may maqashaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu maqlaya, codkaaguna waa clear weeye, very nice weeye, waana kuu jeedaa. Allaha ku barakeeyo, soo dhowow. Xagga kale kamarada maaragtay, maxaa kula xoogaa way ii shaqayn weyday, laakiin xaggan baynu ka wada xidhiidhaynaa insha Allah. Codkaaga unbaa la dhegaysanaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan kaa waraysto waxa weeye shirkii maalintii dhoweyd ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii ay ahayd, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ku shireen dadka Soomaaliyeed ee deegaamadaas ka soo jeeda kililka shanaad. Bal shirka inaad warbixin naga siiso oo bal magaranaysa wuxuu ku saabsanaa iyo cidda shirkaas waxa weeye qabatay ayaan maaragtay kaa codsanaynaa. Marka soo dhowow Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalo, horta waad mahadsan tahay. Hadda kadib shirkaas aad wax iga weydiisay wuxuu ahaa shir lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Laaca ama Jigjiga, ruux waliba sida u yaqaan. Shirkaas waxaa qabsaday ummad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, siiba gobolka Doollo ee maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna shirkaas saldhigiisu ahaa shir loogu talagalay in lagu horumariyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Doollo.
Masha Allah, masha Allah. Okay, marka waxaa soo baxay shirkaas warar sheegaya in waxa weeye, maxaa ku dhahday, dad ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay halkaa ku shireen. Waxa weeye arrintaas maxaa ka jira arrintaa?
Arrintaasi waxa weeyaan markii ummadda reer Dooloodii ay maaragtay shirka ay qabsadeen, ayadoo ay kasoo qayb galeen waxa weeyaan siyaasiyiin ayagu ka soo jeeda dalka Soomaaliya balse internationala, sida ninka la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi. Waynu wada ognahay inuu yahay nin dictora oo maaragtay adduunka laga yaqaano, geeska Afrikana laga yaqaano, isla mar ahaantaana nin dhaqaalayahana oo maaragtay dowladda federaalka laftirkeeda ee dalka Soomaaliya ama jaarkan ay ka saacida waxa weeyaan sida dhaqaalaha loo maamulo, ayaa magaalada Laaca ka soo yimi. Isla mar ahaantaana maadaamay ahaayeen dadkii reer Doolooda meesha ku shiray dad diaspora ah iyo dad deegaanka maaragtay jooga oo aan ka bixin, waxaa lagu casuumay shirka Cali Ciise Cabdi. Wuxuuna u joogay hab la odhan karo isagoo international, haddana maadaama shirkaa dadkii qabsanaya gobolka Doollo kasoo jeeda ay beeshiisa ahaayeen, ayaa sidaas loogu casuumay Cali Ciise Cabdi.
Aad iyo aad. Maxaa markaa shirka looga hadlay? Maxaa horumar ah? Maxaa ku dhahday ka soo baxay oo ma garanaysaa, maxaa ku dhahda nala wadaagi kartaa?
Runtii shirkaa waxaa ka soo baxay in dadka reer Doollood hadday dabad joog yihiin iyo hadday guda joog yihiinba ay shirkooda maaragtay wixii ay kaga hadleen wuxuu ahaa inay dalka maal gashadaan oo caasimadda Laaca maal gashadaan oo wax alaaliya wixii maaragtay Soomaali iyo maaragtay ajaaniib iyo dalka dalweynaha Etoobiya wixii deegaankooda maalgashanaya ay maaragtay ay kusoo dhawaadaan. Intaa kadib waxaanu maqalay warar dacayada oo laga soo saaray dalka Soomaaliya, siiba gobollada waqooyi ama maamulka asagu maaragtay dee isu yaqaanay inuu maaragtay Somaliland la yidhaah, laakiin annagu ka Etoobiyaan ahaan aanu u naqaano qayb Soomaaliya ka tirsan, ayaa waxay runtii shirkaa ay ku sheegeen in qabaa'il ka soo jeeda Somaliland, waa siday hadalka u dhigeene, ay halkaa ku shirayaan, ayagoo runtii waxyaalahay ku kaceen waxyaala fajicisaa nagu noqotay, sida inay dacweeyaan dowladda iyada deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyaga, ayagoo ku dacweynaya isla dalkayga Etoobiya. Ceebta kale meesha ka dhacday baa waxay ahayd haddana in ay maalmo dhexdeeda qoraallo ballaaran soo saareen oo ay ku ceebaynayaan ama maaragtay qaab jaajuusnimo ama dacwanimo ay uga gudbinayaan ra'iisul wasaaraha dalkanaga oo ah Abiy Axmed. Qoraallada ay qoreen waxaa ka mid ahaa: waxaana laga qadiyey ina laga qaybgeliyo shirkii gees, shirkii Africa iyo Maraykanka, iyadoo laga qaybgeliyey nin gacmaha dhiig ku leh oo malyan iyo siyaaradada Tigray xasuuqay. Runtii hadalkaas guud ahaan dalka Etoobiya wuxuu maaragtay ka abuuray buuq badan iyo sideebaa dalka Soomaaliya gobol yar oo kamid ihi dee qarankaa dhan ee 130-ka milyan ka kooban ee libaaxyadii Geeska Afrika ay qoraalada caynkaasa uga faafin karaan. Arrintaa dowladda Etoobiya waxba kamay soo qaadin. Waa laga yaabaa inay Soomaaliya kala hadashay, laakiin arrintaa ilaa iyo hadda wax ka soo baxay ma aanaan ogeyn. Tiyo buuqeedu socdo ayay waxa weeyaan haddana qoraallo ay caalamka u direen, waxay ugu yeedheen safaaradooda u fadhida meelaha maaragtay meelay fadhida, annagu dee hadda ma caddayn karno, in ay Abiy Axmed iyo Demeke Mekonnen, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo annaga noo ah ra'iisul wasaare ku-xigeen, inay qoraallo u soo direen iyo wasiirkayga maaliyadda, dhammaantooda iyagoo ka codsanaya in Mustafe oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in culays la saaro.
Okay, marka su-aasha meesha taallaa waxa weye, maxaa ku dhaha, isweydiinta lihi waxa weye, sida aad sheegtay maamulkani waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliyeed. Maxamed Guutaal, waan kusoo qabanaya insha Allah. Wax yar sug, wax yar, wax yar iigu jir. Waxaan rabaa inaan Guutaale u jawaabo. Aad iyo aad, Xamse, waxa weye, baaraka Allahu fiik. Waxaan soo qaban doonaa insha Allah Guutaale baan soo qaban doonaa, waayo ma aan inaan group ahaan idin soo waco bay ahayd. Sug hadda aan fiiriyo inaan group ahaan idin aan u samayn karo labadiinaba, saasay ku fiican tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed obret. Wax yar sug, wax yar, wax yar, wax yar. Ay, nine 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 nine. Wax yar sug, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Kaagi waa iga maqaana, sug hadda, sug. Waayo, waa inaan waqtiga qaato. Aad iyo aad, aad iyo aad, sorry, raalli ahaada, Allah idin barakeeyo. Guutaale waan soo qaban doonaa haddii Alla yidhi. Inaan group hadda sameeyo baan rabay, laakiin ma waqtigaan ii saamaxayn. Dhib ma laha. Xamse, waxa weeye waan kugu soo noqon doonaa insha Allah. Waxaana rabaa inaan isagana waqti siino Guutaale haddii Alla yidhi. Waxaan ku weydiinayaa, shalayto maamulkan goonigosadka ahi waxa weeye markuu jabhadaynayey waxa uu magaranaysaa, maxaa ku dhahdaye, runtii uu magaranaysaa kasoo dagaalamayey ama uu magaranaysaa, maxaa ku dhahday, dowladdii hore ee Etoobiya. Marka waxa maantana waxa ay leeyihiin waxa weye, maxaa ku dhahday, iyagoo aan wax jiraba ahayn, faragelin baana lagu sameeyey. Marka arrintaas sidee u aragta adigu?
Su-aashu maaniga igu socotaa, walaal?
Haa, adigay kugu socotaa, adigay kugu socotaa, waayo Guutaale ma haya hadda. Waxaan ku yidhi aragtidaada guud in la eedeeyo madaxweynihiinii, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda iyo madaxweynihii maamul goboleedka, iyaga oo shalayto waxa weeye maxaa ku dhaha maamulkan goonigoosadka ahay uu ahaa, waxa weye maxaa ku dhahda meeshii uu ka soo duulay ee uu dalka waxa weeye saadka iyo sahaydaba uu ka soo qaadanaya waddankan Etoobiya uu ahaa, inuu maanta uu dacweeyo dalkii uu saas waxa weeye maxaa ku dhahda shalayto, maxay sidee baad kula muuqataa arrintaas?
Wallahi anigu dee horta mas-uuliyiinta hawsha u xilsaaran inay ka jawaabaan ma iyo hawshaas waa hawl siyaasadeed. Laakiin anigu markii hore maadaamaad iga weydiisay shirkii sidii maaragtay uu dhacay, arrintaa waxaan u malaynayaa inaan kaaga jawaabay. Laakiin tan haddaan fakarkayga shaksi ahaaneed ka dhiibto,
Maasha Allah.
waxa weeyaan dee kolleyba ninka deegaanka maamulaa la magac baxay Somaliland wuxuu ka soo jeedaa tuulada Xarshin oo ah isla dowlad deegaanka Soomaalida aan kasoo jeeda anugu. Waxay la micno tahay aniga oo taga deegaamada oo madaxweyne ka noqda oo dadka deegaanka degan ee xuduudda ka baxsan maamula oo si khasaba ku maamula. Sidaa daraaddeed sharciga caalamiga marka la eegayo waxaa la odhan karaa waa nin xuduuddii intuu ka tallaabay dal kale qabsaday oo isla mar ahaantaana raba kii uu u dhashayna inuu khalkhaliyo oo dhibaato ka abuuro. Marka warka haddii aan soo koobo, dowladda Etoobiya hadday berigaa jabhada furtay iyo haddayna furinba, waxay ahayd laba dowladood oo iyagu maaragtay xilligaa xifaaltan iyo dagaal ka dhexeeyey. Laakiin sida hadda aynu u noolnahay, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya xidhiir walaaltinimo oo wanaagsan baa hadda ka dhexeeya. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan shacabka ay walaalaha yihiin ee isku midka yihiin ee ay xuduuddu ka dhexaysana wanaag baa ka dhexeeya. Marnaba ma aanaan filaynin maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya in uu dowladdayada ka dhex shaqeeyo oo uu maaragtay madaxdayada deegaanka Soomaalida uu isku dayo inuu ku jaajuuso madaxda ka sarreysa, sida waxa weeyaan ninka la yidhahda Axmed Shide oo ah wasiirkayga maaliyadda oo nin sharaf iyo maaragtay qadarin naga mudan, wax badanna Etoobiya kusoo kordhiyay intuu hadda joogaya, iyo madaxdayada ka sarreysa. In runtii aad baanu mar labaad uga xunnahay in ra-iisul wasaaraha iyaga la yidhaahdo faruhu dhiig ku leeyahay, ayadoo wax sababaya iyo wax dhiba oo maaragtay haddee nooga tega annaga xagga yaga Soomaaliya oo dhiba oo aan ka ahayn inaanu caawino oo maaragtay Alqushaash aanu maaragtay goobo badan kala xoraynay, waanu ilaa iyo hadda hiil iyo hooba la garab taaganay. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka jirta deegaamadaasi waanu ognahay ka Soomaalisteed ahaan ama ka shacabka Soomaalisteed ahaan inaynan maamulin oo qaybta itaal ay ku gaadhay aynan jirin. Laakiin ugu yaraan waxaanu ka codsanaynaa inay cambaarayso hadalka lagula kacay ee ra-iisul wasaaraha maaragtay dalkayaga oo ah nin annaga nabad noo horseeday noona furfuray dalka, annagoo ku jirna caburin iyo maaragtay dhib badan oo maaragtay maamulkii kan ka horreeyay ee maaragtay Tigreegu uu deegaanka Somali State guud ahaan ka geystay. Marka waxaanu annagu helay fursad iyo nabad iyo maaragtay xitaa fursado kale oo aanu walaalaha iyo ku dhex marno oo ganacsigii iyo socodkii uu ku furfurmay. Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad aragtidaada shaksiga, muwaadin, waxaad og tahay in Tigreega waxa weye maxaa ku dhahday fallaagadii Tigreega waxa weeye ay waxa weye maxaa ku dhahday jabtay oo ay doonaysay inay qalqal geliso dowladnimada waxa weye maxaa ku dhahday Etoobiya. Waxa weeye ma garanaysaa, marka sidaasi lamid ah ayaa waxa weye kuwani waxa weeye dabcan waa fallaago lamida, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday fallaagadii maxaa ku fallaagooyinka ka kacay Etoobiya. Marka maxay kula tahay, ma tahay, maxay tahay aragtidaada in iyaga laftooda Geeska Afrika si loo nabadeeyo in meel looga soo wada jeesto fallaagooyinka waxa weeye maxaa ku dhahday gobolada gobolka Geeska Afrika, waxa weeye maxaa ku dhahday, maxay kula tahay aragtida?
Annaga ka aragti ahaan ama haddaan fikirkayga ka dhiibto, ka aragti ahaan in ay Soomaaliya xasisho oo ay dowlad maaragtay yeelato oo ay midnimadeeda iyo wanaaggeedu maaragtay taabo qaado, annaga ka shacab Soomaali ahaan, ka dowlad deegaan Soomaali ahaan, dan baa noogu jirta. Sidaa daraaddeed cid kasta Oo nolosha Soomaalida khatar ku ah, annagana khatar bay nagu tahay. Waanuna ognahay maamulka magaca wataa ee Somaliland inuu dhibaato badan ku hayo gobollada waqooyi. Waxaanu aragnaa dad badan oo la xirxirayo oo maaragtay sida xisbiyada mucaaradka. Waxaanu aragnaa gobollo kale oo ayagu aaban ku qanacsanayn, sida gobollada Sool iyo Sanaag ee dalka Soomaaliya oo kale, oo uu dhibaato badan oo weliba beryahan lagu xamanayay howlo afduub oo farsamooyinkii alqushaash oo kale ah, oo dad maaragtay naloogu sheegay inay 160 gaadhayaan in dalka lagu dilay magaalooyinka. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday, waxaanu aragnaa Geeska Afrika dee inuu nabadiisa ka shaqeeyo, suuragalna ay noqon karto mustaqbalka in tallaabadii laga qaaday Tigreega oo kale laga qaadi karo, haddii aynan ka waantoobin dee waxyaalaha ay gacmaha kula jiraan, maaragtay, kharbadaada Geeska Afrika.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal kale ayaa waxa weye aan doonayaa inaan gaadho, insha Allah waan kugu soo noqon doonaa haddii Alla yar, haddii waqtigu ii saamaxo, oo weliba salaadii casarna ay u taagan tahay. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Xamse. Waxa weye muwaadin, waxa weye maxaa ku dhahday, Ethoobiyaana oo waxa weye maxaa ku dhahday kililka shanaad deegaanka Soomaalida waxa weye ka soo jeeda. Warbixintaada iyo aragtidaada shaksigaaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Aad iyo aad. Guutaalaan u yeedhayaa. Guutaale, aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad baan uga xumahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Guutaale, Maxamed Guutaale, aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib. Raalli aha, waxoogaa baan kaa daahay. Khadkiibaa xaggii kamarada ii shaqayn weyd, xagga kalaan rabay inaan kaa soo qabto. Marka waxa weye dhinacanna waxaa kaga jiray waxa weeye maxaa ku dhahday muwaadin kale oo waxa weeye kililka shanaad ka soo jeedan xoogaa ka waraystay. Waxa weye shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jigjiga iyo wuxuu daaranaa. Adiga waxaan kaa waraysanaya, maadaama aad tahay mas-uul ka soo jeeda maamulka SSC, waxa weeye Khaatumo, bal inaad warbixin naga siiso waxa weeye guud ahaan deegaankaas iyo waxyaabihii ugu dambeeyey iyo xaaladdu iyo maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday iyo wixii horumar iyo dib maaragtay maxaa ku dhahday la saadaalinayaba.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waan idin salaamaya, waan ku salaamaya adiga Yuusuf iyo Xuseen, labadiina waan idin salaamaya, muwaadinka kale ee reer dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida dhammaan inta ay leegyihiin, cidhif ilaa cidhif waa salaamaya, iyo dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Waa dad iyo dal iyo degaan aanu derisnahay. Deegaanadaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay xad dheer oo 700 oo kilomitr ku siman la leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la leeyihiin. Waa dad ay ka dhaxayso dhalasho, waxa ka dhexeeyana runtii waxaan odhan karaa birna laguma goyn karo, biyana laguma maydhi karo. Marka deegaanadaasi runtii way dhibaataysan yihiin. Waxyaalaha ee dhibaatada ee ka taagan waxa weeye 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya burbursanayd waxaa ka taagnaa dhibaato xoog badan. Dhibaatada xooga badan waxay ahayd mid ay isu keeneen iyo mid maxaa la yidhaahdaa arrimaha geeska ka socdaa ay sababeen. Runtii waxaan odhan karaa dhibaatada ka taagan qaybaheeda ugu badan waxaa geysta qoladan maamulkan Hargeysa SNM ayaa geysta inteeda badan, oo kagaba daran qoladan afka duubata ee Shabaabka loogu yeedho ee koonfurta Soomaaliya dadka ku haligta. Waxaaba ka daran qolada ee ku haligaysa Laascaanood iyo hareeraheeda dadka dhibaatada ku haysa. Dadkaasna aad iyo aad bay u dhibaateeyeen. Laascaanood dadka madaxaa loo duubtaa, dhibaato fara badan baa lagu gaadhsiiyaa. Hay-aduhu kama hadlaan, Human Right Watchesku kama hadlo, cid allaale cid ka hadashaa ma jirto, wax tallaaba ah oo laga qaadaa ma jirto. Dadkani waa qayliyaan, qayladooda cidi ma dhegaysato, dad la dhashayna ma dhegaystaan, dad aan la dhalinana ma dhegaystaan, hay-adaha duwalka iyo kuwa aan dawliga ahaynina ma dhegaystaan. Dhibaatadaasaa ku soo ururtay meesha, dhibka intaa leeg baana ka taagan. In badan bayna isku dayeen inay iska rogaan dhibaatadaas. Imaatinka ay yimaadeen deegaanada Sool iyo Sanaag ama magaalada Laascaanood ba ay yimaadeen qoladan SNMna sabab waxa u ahayd xogagii wadaniga ee Ogaadenia ama aan idhaahdo ONLF Ayaa degaanka runtii aad iyo aad
u saameeyey.
Raadlayn jiray. Runtii aad iyo aad bay ugu laba raadlayn jireen deegaanadaas. Wuxuu ahaa degaan ay leeyihiin, ONLF leedahay bay ahaayeen, oo dee dhalasho ahaan ay u leeyihiin. Wuxuu ahaa degaan aan lagu cidhiidhiyin, wuxuu ahaa degaan aan lagu dhibaatayn, wuxuu ahaa degaan aan, maxaa la yidhaha, laga sheeganin, wuxuu ahaa degaan ay ku nastaan, oo haddii ay baydmaayo hadday qalab soo iibsanayaan soo mariyaan, hadday wax habaysanayaan soo mariyaan, hadday tashanayaan ay ku tashadaan buu ahaa. Asbaabtaas iyo maritaankooda iyo joogitaankooda dartiis ayaa dhibaatadaasi maanta Laascaanood ku habsatay ay ka bilaabantay. Marka deegaanadaas dhibaatadaasa haysata, qawlaysatadaasaana meesha haysata. Nin la yidhaahdo Muuse Biixi oo ka soo jeeda degaan ka mida degaanka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda, oo hadda Hargeysa ku sugan, oo sheegtay inuu mas-uul u yahay, ayaa dadkan meeshan ku xasuuqayo, dhibaato fara badan ugu geysta. Marka dhibkaasaa ka jira dhulka, xaaladuna waa sidaas. Wixii kale aad i weydiinayso waan kaaga jawaabay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida waafiga ah ee aad runtii dhibaatada waxa weeye iyo culayska deegaamadaas ka jiraba aad, maxaa ku dhahday, u faahfaahisay. Dadka Soomaaliyeed su-aal bay isweydiinayaan, Guutaalow, odhanaysaa dadkan deegaamadan ku nool waxa weeye taariikh fog bay leeyihiin. Isticmaarkii ugu, ma garanaysaa, weynaa, ma garanaysaa, caalamka, isagoo aan qoraxi ka dhicin oo caalamka oo dhan xukumo, 20 sano ayay la dagaalamayeen. Marka waxa weeye waxaa lasi war awooddii 20-ka sano dagaalamaysa ee Ingiriis oo aan, maxaa ku dhahday, caalamka oo dhan haysta, waxa weeye, ma garanaysaa, ay kula dagaalamayeen dadkii, maxaa ku dhacay bay isleeyihiin. Marka maxaa ku dhaha dadka su-aalaha isweydiinaya, su-aalo kalena way soo socdaan, maxaad ku odhan lahayd?
Horta runtii anigu waxaan madax ka ahay hay-ad la yidhaahdo Taleex Heritage Foundation, oo maxaa la yidhahdaa saldhigeeda ugu weyn uu yahay waddanka Maraykanka, Xamarna kule xafiis, Kenyana kule xafiis. Hay-addaas waxay ka shaqaysaa dib u soo noolayntii iyo dib u soo ururintii taariikhdii dahabiga ahayd ee ay ummadda Soomaaliyeed lahayd, ay hormuudka ka ahaayeen Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dee Daraawiishna waxa weeye qof kastoo Soomaali marka uu ka sheekaynayo ama uu maqlo warkeeda, waxay tahayna uu arkaa, waxay soo qabatay ummadda Soomaaliyeed usoo qabatayna way muuqataa. Tusaale gaaban haddaan kuu soo qaato oo aan dowladda deegaanka Soomaalida keliya tusaale usoo qaato, ceelka magaalada caasimadda ah ee la yidhaahdo Jigjiga, Jigjigii magaalo ma ahayna, waxay ahaan jirtay ceel Jigjiga la yidhaahdo bay ahaan jirtay. Ilaa hadda 1906-dii ayaa dadka deegaanka Soomaalida degan ee ugu badan, weliba reerka ugu tirada badan le la yidhaahdo Absame, waxay maal iyo mulug lahaayeen oo ceelkaa Jigjiga ka cabaya, ayaa imberadoorkii la odhan jiray Mililikh ciidamo wana oo isaga ka amar qaata oo uu hubka soo siiyey gumaysigii Ingiriisku weerar ku soo qaadeen. Ilaa iyo 50,000 oo halaad iyo wax allaale wixii kale maal ahaa ee meeshaa joogay, dad badanna waa lagu laayey, ayaa la dhacay. Dadkiina waa lagu xasuuqay ceelkaa Jigjiga. Dhibaato fara badan baa lagu geystay runtii, waana taariikh qoran oo aan qarsoonayn. Ciddii markaa iyadoo aan ka warhayna maanta ha ogaato. Xoogaga Daraawiishtu iyagoo saldhigyo kala gedisan ku leh gudaha Soomaaliya, sida Nugaal iyo Sanaag iyo Hiiraan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Sool intaba, Taleexa ay u ahayd saldhigga ugu weyn, saldhigga labaadna uu ahaa, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahda Ayl ama Ilig Daldala, saldhigga saddexaadna uu ahaa Midhasho, saldhigga afraadna uu ahaa Beledweyne. Ayay warkii heleen oo qaylaroorkii soo gaadhay in dhibaatadaasi dhacday oo Amxaaradii ay dhibaatadaa dadkii u geysatay. Dabadeedna 2500 oo faras ayaa Daraawiishtu soo dirtay iyo raggii saaraa iyo dabkoodii. Nimankan imberadoorkii Mililikh uu soo dirayna iyagu waxbaba iskama saarin dadka. Markii ay laayeen dadkii meesha xoolaha la joogay ama xoolaha waraabinayay, xoolihiina ay dhaceen, maba gudbinin xoolihii, Kaaraamardhaba ma gaadhin xooluhu. Buurtaa Kaaraamardha iyagoo aan gaadhin bay Daraawiishtu soo gaadhay. Waa la ogaa wixii ka dhacay, taariikhda way ku suntan tahay. Buugta qadiimka ahee ay Amxaaradu leedahay ee museumkooda yaallana waa ku qoran tahay. 200 oo nin ayaa Daraawiishta kaga go'ay meesha. Dhawaad 1500 oo Amxaarahana waa lagu dilay meesha.
Dhibaato badan baa dhacday, xoolihiina waa la soo dhiciyey, dadkiina xoolahoodii baa dib loogu soo celiyey, meydkii ceelka iyo dadkii ay meesha ku laayeenna dib baa loo aasay. Ceelkaa jirta taariikh buu lahaa, taariikh buu lahaa, taariikh dheer buu lahaa. Marka taariikhahaasoo dhan bay hay-addan ururinteeda ay ku jirtaa, iyo in dib loo soo nooleeyo qalcadihii, maxaa la yidhahdaa, Daraawiishta iyo aasaartii Geeska Afrika ay ku lahayd Daraawiishtu, oo ah taariikh iyo aasaar ay leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ama ha joogto dhul Etoobiya ha joogto, ama ha joogto Kenya ha joogto, ama ha joogto Jabuuti, ama labada garab ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur ha joogaan, meel kastay joogaan. Aasaartaa waxaa iskale dad Soomaaliyeed, waxaana le dadka Afrikaankaaba iskale, waana aasaar qadiimiya oo taariikha adduunkana waxaa lagu faanaa waa taariikhda. Daydu anigu aan aasaasay taasay horta ku taxalluqdaa oo ay ka shaqaysaa. Qorshaha ugu weyne hadda u yaalaana waxa uu yahay in dib qalcadii boorka looga jafo, dib loo hagaajiyo, dib loo qurxiyo, wixii xumaaday dib loo hagaajiyo, ummaddu ay noqoto meelay kusoo hirato, ay dalxiis u timaado. Maxaa la yidhahda, ha noqoto kuwa dhulka degaanka Soomaalida Itoobiya ku yaala ama ha noqoto kuwa degaanka Soomaalida ku yaalaba, meel kastaba ha noqoto ee gudaha Soomaaliya ku yaala. Taasi taa wey. Labaad, dee Daraawiish wakti bay lahayd, 120 sanona hilaada hadda maanta waa laga joogaa. Taariikhdeedana wax la qarin kara maaha. Waxaa maanta adeegaya oo meelaha boodayana waa dadkii dabadhilifka ahaa ee gumaysiga u adeegaya wey. Waxa meelaha ordaya oo meelaha yaacyaacaya ama gumaysiga weligoodba u ahaan jiray abbaanka ee xoolaha u qali jiray ama la ugaadhsan jiray ama awrta u rari jiray ama uba ilaalada ahaa ama taariikhdaas lahaa. Taa markaan ka imaado, dhibaatada ka taagan dhulkaasi waa taas weeye. Talaxumana waa u wehelisaa dadka. Talaxumada u wehelisaana waxa weeye mid, maxaa la yidhaahdaa, mid sokeeya iyo mid shisheeye ayba ka shaqeeyey inaan dadkaasi tashanin oo aanay isu imanin oo aanay, maxaa la yidhahdaa, waxba isweydiinin oo aanay waxba aanay arrintaa iska odhanin dhibaatada hiilna ay u waayeen, oo weliba kuwii ugu dhowaa oo baan idhaahdo dhalash ahaanna ugu dhowaa, dhiig ahaanna ugu dhowaana aanay muraad iyo dan ka yeelan, ay noqdeenba kuwa iyaga laftooda sii agardaameynaya oo maaragtay dhibaatada haysata qayb ka siiya. Marka arrimuhu halkaasay marayaan hadda. Wax weydiin ogaal.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida clearka ah ee aad waxa weeye noogu sharaxday. Runtii waxa weeye dhibaatada meesha, waxa weye, maxaa ku dhahda, hadda xaaladdu siday tahay iyo waxa weeye shaqada aad hayso ee quruxda badan intaba. Waxa weeye su-aasha labaad waxa weeye waxaa soo baxday shir ka dhacay Jigjiga oo Xamsan aan ka waraysanay. Waxa weeye maamulkan goonigoosadka ahi, markaan wax yar taariikhda aan dib ugu noqonno, xilligii ay waxa weeye, maxaa ku dhaha, dalka jabhaduhu ay burburinayeen, dowladdii Soomaaliyeed la majaxaabinayey, waxaa la galay Etoobiya oo waxa weye, maxaa ku dhahday, saadka iyo hubka iyo wax walba laga soo qaadanayey. Waxa weeye iyadoo ummaddii Soomaaliyeed hadda waxa weeye kuwii noocaas ahaa ee waxa weeye Muuse Bixi ninkan la yidhahdo, sorry, ama Muuse Bixi ninkan la yidhaahdo ee magaranaysa hadda laleeyahay deegaankaas ka soo jeedaaba oo hadda madaxweynaha ka ah maamulka waxa weye goonigoosadka ah, waxa weeye waa wuxuu ahaa dadkii, maxaa ku dhahday, dhiigyacabiinta ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqay, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, hubka ka soo qaatay Etoobiya. Maxay ka dhigan tahay in shalay iyagoo iyagu hubka ka soo qaadanaya Etoobiya inay yidhaahdaan maanta Etoobiya ay ka dacwoonayaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, faragelin baana lagu samaynaya? Arrintaas maxay ka dhigan tahay, Maxamed?
Horta waxaa aad wax loola yaabaa maalintii dhaweyd ee shirkii qaramada Africa iyo Maraykanku ka dhacay waddankan hadda aan ku suganahay Maraykanka, waxaad loola yaabaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu soo gaaray magaalada Washington ee carigan Maraykanka, wuxuuna ka qayb ahaa hogaamiyeyaashii meesha yimi ayuu qayb ka ahaa. Waxaad loola yaabaa hadal ay Hargeysa ka jeediyeen gruubkaas SNM tu ama maamulka goonigosidka. Waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanku Somaliland oo muddo dheer dimuquraadiyad ku naaloonaysay oo nabadgelyo ah inay shirkaa ka qayb gasho ama lagu casubo way u diideen. Abiy Axmed oo dhiig faraha ku lehna Maxaa la yidhahdaa, way ku casumeen. Waa horta waxaa loola yaabo wey inay ra'iisul wasaarihii dalkaas oo aanay shaqo ku lahayn inay ku tilmaamaan inuu dhiig faraha ku leeyahay, inay ku tilmaamaan, horta waxaa loola yaabo wey. Waana wax cajiiba oo runtii yani laga yaqyaqsado weeyaan. Dad mas'uuliyiin sheeganaya baana arrintaa kaga hadaaqaya magaalada Hargeysa. Haddana inay barashargareeyaan dadkii ama mas'uuliyiintii deegaanka Soomaalida oo ay ku barashargareeyaan, maxaa la yidhahdaa, dad baa ku tashanayay magaalada Jigjiga oo isugu yimid oo annagaa nalagu maagayey, inay ku barashargareeyaan deegaanka Soomaalida. Arrintaasina waa arrin la yaab leh wey. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaanu uga fadhinaa mas'uuliyiinteeda inay arrintaas jawaab cad ka bixiyaan, arrinta noocaasa, iyadoo shalayto, maxaa la yidhahdaa, maamulka goonigosadka ahi uu shalayto ku dhawaaqayey in, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare Abiy Axmed faraha dhiig kuule, isagoo faraha dhiig kuule Washington casuntay, Somaliland oo dimuquraadiyad iyo nabadi ka jirtana, maxaa la yidhaahdaa, loo diiday in lagu casumo, maxaa la yidhahdaa, shirkii qaramada Afrika iyo, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku ay Washington ku lahaayeen. Arrintaas horta in jawaab maaragtay ay dowladda deegaanka Soomaalidu ka bixiyaan waa muhiim. Qodobka labaad, barasharkan iyo culayskan dowladda deegaanka Soomaalida lasoo saaray iyo dacwadan arrintan laga gudbiyey waa mid uu ka dambeeyo wasiirka maaliyadda, wiilka yare Axmed Shide la yidhaahdo, oo runtii aan odhan karo kursiga wuxuu kula fadhiyaa Mustafa Maxamed Cumar buu kursiga kula fadhiyaa. Cajiib, waa arrin aad la yaab u leh. Waxa weeyaan, haddii qoys ahaan la eegana, degmo maahe tuula kuma leh dhulka deegaanka Soomaalida. Nin sagaal gobol ku leh oo madaxweyne ah oo xisbigii Barwaaqo xubin sare ka ah oo ay ra'iisul wasaare isugu dhow yihiinna warqad Hargeysa laga soo diray ayuu ku barashar garaynaya, iyadoo shalay kuwa warqadda usoo diray ay ra'iisul wasaarihii dowladda Etoobiya Dr. Abiy Axmed ay ku tilmaamayeen inuu faraha dhiig ku leeyahay, ay ku tilmaamayeen, inay haddana Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ku barashar gareeyaan. Maxaa Jigjiga la isugu yimi oo dad dhalasho ahaan ka soo jeeda dhulka deegaanka Soomaalida, siba gobolka Doolo, intay isugu yimaadeen ay ugu tashadeen magaalada Jigjiga oo annaga maxaa naloogu maagay? Haddayba arrintu noocaa tahay, asay wasaaradda warfaafinta ee deegaanka Soomaalidu, maxaa la yidhahdaa, nin dhalinyaro aysan soo taagan oo yidhi walaalaha iyo walaalaha iyo walaalaha iyo kuwaashay. Waxaan ka rabnaa madaxda dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynuhu ugu horreeyay Mustafa Maxamed Cumar, bal inuu arrintaa jawaab cad ka bixiyo oo uu arrintaa muujiyo waxa uu ka qabo oo dhab ah. Waayo annagu waxaan ognahay Hargeysa waraaq ka soo baxday oo ina Shide weliba loo diray, telefoon baa lagula hadlay Axmed Shide. Waxaa lagu yidhi halkaa annagaana lagaga soo horjeeda haddaanu nahay beesha Direed ama haddaanu nahay Irir, haddaanu nahay Isaaq, haddaanu nahay adiguna nin akishaa baa tahay, wasiir dowladda federaal ka tirsanna waa tahay, waa inaad Mustafa Maxamed Cumar aad barashar garaysaa. Shalay waxay lahaayeen ra'iisul wasaarihii Axmed Shide magacaabay bay shalay lahaayeen dhiig buu faraha ku leeyahay. Maanta inay wasiirkiisii intay qabiil ahaan u wacaan inay yidhaahdaan annagaa Jigjigana lagu maagayaaye waxaad yeeshaa, waa inaad barashar garaysaa Mustafa Maxamed Cumar. Mustafana uusan jawaab ka bixin, wiil wasaarad qaybta warfaafinta u xil saaranaysa soo taagay oo kuwaasha walaalaha iyo Somaliland, walaalaha iyo Somaliland. Arrintaasi meel ka dhac weyn bay ku tahay: kow, dhalashada; laba, deris wanaagga; saddex, maxaa la yidhaahdaa, hanaanka saxaafadda iyo siyaasadda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Meel ka dhac weyn iyo gaf bay ku tahay. Dadkii halka isugu tegay shirku ku qabsadayna gaf bay ku tahay, oo lahaa isimo lahaa, oo lahaa ganacsato, oo dad gobolka Doollo ka soo jeeda oo ku dhaqan oo ku dhashay oo dadka Mustafa Maxamed Cumar u yahay madaxweynaha ka mid ahaa oo ganacsato ah oo investment wadi, waxay ku tahay gaf iyo gardaro iyo khalad weyn bay ku tahay. Marka waxa weye waxaan ka rabnaa Mustafa iyo xukuumadda deegaanka Soomaalidu inay arrintaasi iyaga oo ka fiirsanaya jawaab ka bixiya. Talabaadna rabna inay jawaabta ka bixiya waxa weeyaan, raggii shalay lahaa ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed baa faraha dhiig kula jiro oo Washington laga casubay, in haddana maanta ay u dacwoodaan oo maxaa la yidhahdaa, ceelkii Jigjiga ee shalayto intaas oo kun oo nin nagaga dhinteen annagoo la dagaalamayna cadow, haddana lanaga sheegtaa, waa arrimo aad loo yaabula wey runtii, waa aad loola yaabo wey. Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixina waa dhiigyacab, waa dhiigyacab wey, dhiigyacab weeye.
Boorama iyo nawaaxigeeda iyo Diluu ku xasuuqay dad, Laascaano isagaa dadka ku xasuuqa, dhibaato fara badan buu geystay. Waa dhiigyaca faraha dhiig kula jira wey. Abiy Axmed maaha dhiigyaca faraha dhiig kula jira, Muuse Biixi baa dhiig faraha kula jira oo midaan qarsoonayn faraha kula jira. Laakiin Abiy Axmed wuxuu ilaalinayaa, isku hayaa deegaanada iyo, maxaa la yidhaha, kililada dowladda Etoobiya. Xaq buuna oley, waayo dowladda Maraykanka markay casuumtay kabacdi waxaa la guddoonsiiyey shahaado geesinimo ah inuu ilaaliyey oo u dhabar adeygay isku inta kililada dadyowga iyo qowmiyadaha kala gedisana Etoobiya ee kala luuqadda, ee kala diinta, ee kala afka, ee kala dhaqanka, inuu isku hayay oo u dhabar adeygay in iyaga la isku diro, in iyaga dhexdooda laga shaqeeyo, in laga dhigo labadii dibi ee la isku diro ee dusha laga daawanay. Marka taasna taasaan kaa leeyahay. Wixii kale markaa su-aalaadii weydiiso waan kaaga jawaabi doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida clearka ah ee waxa weeye runtii xogogaalnimada ah ee aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, uga jawaabtay su-aalihii aan ku weydiiyey. Waxa aan magaranaysaa su-aasha waxaa la leeyahay waddanka Maraykanka aad joogtaa dabcan, hadda meesha ay ololuhu uu ka socdo waxa weeye aan magaranaysaa, maxaa ku dhahday, laga support gareeyo maamulkan Somaliland waxa weeye waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Jaaliyad xoog leh oo gobollada SSC ka soo horjeedaana waxa weeye, maxaa ku dhahda, way joogtaa. Marka what is going on? Maxaa qaldan? Maxaa aaway waxa weeye aqoontiinii iyo kartidiinii iyo maxaa ku dhahday aaway? Waxaa ugu dambeeyey oo magaranaysa aynu aragnaa Cornel Tuke in la xidhay oo uu xidhan yahay oo dulmi ku xidhan yahay. Bal arrintaa iyo jaaliyadda iyo bal aad arrimaheeda war naga sii iyo howlaha idin hor yaalla.
Labaan kuugu kala qaadaya.
Si fiican.
Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa laga yaabaa adigu gudihii Soomaaliya joogtaa, laakiin anigu Maraykanka gudihiisaan jooga.
Si fiican.
Maraykanka iyo Ingiriiska labaduba farahay ka laabteen barnaamijka kadib markaanu ku pressure garaynay inaysan taageerin qawlaysato dhiigyacad ah. Farahay ka laabteen. Maraykanku waxaa jirtay mar ay isku dayeen inay oo ay pressure gareeyeen inay budget u sameeyaan oo la taageero Partnership for Security inay Somaliland la yeeshaan. Maray isku dayeen way jirtay, laakiin si cad ayaanu uga hornimi. Taayadii bayna noqotay. Dowladda Maraykankuna waa diiday. Caddayn qoraala oo waraaqaa baan haynaa, waana la diiday. Albaabkaas waa xidhmay. Maraykanku waxay yidhahdeen haddaanu doonayno in aanu waqooyiga Soomaaliya wax ka qaban.
Halkaa wax yar baan kaa weydiinayaa halka.
Ilaalinayna integrity-ga iyo territorial integrity-ga Soomaaliya annagoo ilaalinayna ayaanu waqooyiga, iyadoo aanu dowladda dhexe federaalka Soomaaliya kala tashanayno, ayaanu waqooyiga wixii markaa suurtagala ka fulin karna, laakiin ulama macaamili karno maamul gaar ah. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska labadaba waanu kaga awood badannahay, sharcigaanuna isla aadnay, waanuna kaga awood badannay. Wax allaale wixii senator iyo congressman ay kiraysteen ee lacagta cashuurta islaamaha ka gurayaan ee ay dhulkooda u baahan yahay, ee ay u baahan yihiin dadkooda masaakiinta inay waddooyinka ugu dhisaan, wixii ay ku bixiyeen laaluush ahaana albaabadan u soo xidhnay. Taas runtaan u sheegaya, shacabkooduna ha maqlaan, iyaguna ha maqlaan. Albaabadan isugu dhufan, waxba kama jira. Warqada caddaynaan haynaa. Arrintaasi waa soo xidhantay. Ninkii ugu dambeeyey ee Britain ee taageeraya ee MP-ga ahaa waa isxasili, shaqadii xataa waa ka cararay, MP-nimada ahayd waa ka carar. Cadaadiskii aanu anagu saaray darteedu shaqadii xataa uga carar. Tallaabo ay qaadi karaan male. Shaksiga keliya ee dhiigyacabka ee nahaabka ee taageeraya ee ku bixinaya hub ee darooga ku bixinaya ee wax walba marsiinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, Geellaha Jabuuti dhibaatada ku haya, shacabka Jabuuti dhibaatada ku haya. Taasi taa wey. Albaabada waa soo xidhnay. Qodobka labaad aan u gudbo waa Tuke. Tuke runtii hadda keliya maaha inta jeer ee kiisas noocan oo kale a lagu soo ogi. Farsamo xumana waa jirtaa, farsamo xumana waa jirtaa. Haddana hawshiisa waa lagu jiraa. Sharci baana dhulka yaalla, dadkana la iskaba xidho. Qofkuna haddii la xidho waa in caddayn lagu helaa. Haddii caddaynta lagu waayo, waxaa xisaabsan inta maalin uu xabsiga ku jiray in dadkii ka dambeeyey xabsigaa la geeyo iyaga ama ay bixiyaan dhaqaali. Marka taas Tukana saasay kusoo dhammaanaysaa, insha Allahu tacaala. Farsamo xumana waa jirtaa. Tuka annagu marar badan baanu la talinay, Wararkii ugu dambeeyey oo aanu ka fasaxnay oo looyarkiisii caddeeyey inaan ninka wax kiisii u oolin, kadib markii lafo dameeraad iyo kuwo adhi iyo kuwo waraabe iyo kuwo bahalo geeyeen oo baadhitaan lagu sameeyo, qalab la mariyo, lagu tilmaamay inaanay bini aadamba waxani ahayn, arrinta ay ku guuldaraysteen. Tukaanagu waxaan ugu tilmaanay inuu ka tago waddankan Maraykanka oo Afrika tago oo gudihii tago, oo waxa ay sheegayaan waa been, mid dhaba uu ku sameeyo oo hadda aado gudaha SSC. Marka waxa weeyaan Tuke taladaana waan u sheegnay. Waxay ila tahay hadda xabsiga wuu ka soo bixi doonaa. Tallaabada uu qaadi doonaa waxa weeye mid aan beenahayn uu sameeyo oo dhaba, wuuna tegi doonaa Tuke, xorriyadiisana wuu heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqso badan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Su-aashaada ugu dambaysa, haddii Alla yari, waxay noqonaysaa waxa weeye, maxay tahay fariinta aad u dirayso guud ahaan dadka SSC gudo iyo dibadba?
Waxaan leeyahay dadka reer SSC, waa lasoo dhaafay waktigii isqabqabsiga, waa lasoo dhaafay waktigii nin jeclaysiga, waa lasoo dhaafay waktigii maxaa la yidhaha isxagxagashada iyo farkufiiqa. Dhulkeennii iyo dadkeennii waad arkaysaa. Wax kasta, wax kasta waa inaan dhinac iska dhigno, aan uga soo jeesanno meel cad. Dadkeenna iyo dhulkeenna inaynu gacan bira ku qabanno, horumarino. Dowladiina u maqna oo waad ogtihiin dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya itaalkeedii awooddeeda inay noqotay dowlad qaaliya, dowladaan koonfurta Soomaaliya soo dhaafin. Puntland waad arkaysaa oo aynu wax ku darsanay, aynu wax ku lahayn, inay ku koobantay Mudug, Nugaal iyo Bari oo aan wax daran lagu hayn. Dadkeennu inay tashadaan oo ay ku tashadaan in ay dhulkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, cadowgana laga kor qaado oo aynu cadowgan iska kor qaadno oo aynu u midowno inaynu dhulkeenna xorayno oo ka saarno waxaan cawaanta ah iyo waxa kan baabi'iyey dadka. Intaa ka badanna ma sii fiirsan karno. Waxaan leeyahay mid kasta oo siyaasiya, ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo Garowe, ama ha joogo Xamar, ama ha joogo dhulalka kale ha joogo, waa inaynu u midowno inaynu xorayno dhulkeenna, meelna uga soo wada jeesanno, sida bulshooyinka iyo dadyowga kale u noolyihiin aynu u noolaano. Intaasaan kula dardaarmaya.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud Guutaale. Allah ku barakeeyo. Waxa weeye Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkaas inuu ku duwo fariintaada qaaliga ah, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo dambe inaan isugu iman doono, insha Allah bismillaahi kariim, oo aynu kaga hadlayno hadba wixii soo kordha iyo maxaa ku dhahday xaaladda deegaanka. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baan ku mahadinaya. Salaamu calaykum.
Aadaan mudan. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baad u wada mahadsantiin, walaalayaal. Allah idin wada barakeeyo. Xuseen iyo maxaa ku dhahday Maxamuud Guutaale ayaa halkaas aynu ku waraysanay. Xuseen waxa uu ka soo jeeday deegaanka Soomaalida, wuxuuna inoo sheegay shirkii Jigjiga ka dhacay iyo maxaa ku dhahday wuxuu ku saabsanaa. Maxamuud Guutaalena wuxuu faahfaahin dheera inaga siiyey waxa weeye guud ahaan mandaqada iyo maxaa ku dhahday Geeska Afrika iyo maxaa ku dhahday xaaladda deegaanka SSC iyo waxa weeye maxaa ku dhahday mustaqbalka, aragtida mustaqbalka ee dadka deegaanka. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu insha Allah aynu rajaynaynaa inaan isugu nimaadno barnaamijyo dambe oo xiise leh, haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxa weeye waxaan idinka mahad celinayaa waktigiina qaaliga ah intii nala wadaagtay. Siina share gareeya oo sii gudbiya barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.